Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal kula soo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqaynta injineerka. Caawa waxaanu ku bilaabi doonaa qodobada ugu waaweyn ee wararka ka imaanaya ee dunida daafeeda. Waxa ugu waaweyn wararka u horeeya oon jeclahay inaan la wadaagno waa wararka dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, meesha uu marayo. Xubinta kaloo xiisaha leh waxay tahay UN-ta ayaa weyday, UN-ta shir maanta ka dhacaya Ruushka ku lumiyey xubintii uu ka ahaa xuquuqul insaanka ee UN-ta ayuu lumiyey. Australia ayaa 228 ka tirsan baarlamaankooda iyo weliba ra-iisul wasaaraha Ruushku u diiday dalkiisa inay dib dambe usoo galaan. Shirkii NATO maanta iyo weliba G7 waxa ka soo baxay, Bakistan oo maxkamadda go'aan ay gaadhay, Faransiiska oo markaas doorashadii abid ugu adkayd ay martigelinaysa weekendigan ugu soo food leh, iyo xaaladdu meeshay maraysa iyo Macron siay wax ka noqon karaan ayaanu eegi doonaa. Haddaad maqli jirteen doorashada Soomaaliya tan waa tii ugu adkayd, tan Faransiiska waxay tiri barukaadiya annagaa idinka darana. Arrimahaas ayaanu caawa fooda daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xiise gaar ayay qodobadaanu leeyihiin, dhinacyo fara badan baanu ka eegi doonaa sidaad nooga barateenba oo aan maaragtay dhinac ka rarayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse intaan injineerka soo dhoweynin, marka horeysa waxaan jeclahay qadar yar oo adeega bulshada inaanu ku bilownay. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna ma lehe, waa wada shidanahaye.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Transfer Galaxy. Engineer, waa ku soo dhaweynayaa. Caawa qodobadaanu aad iyo aad ayay u xiiso badan yihiin. Haddii intaanan kana horreeya aanu ku bilaabinin, waxaan jeclaa dadweynaha inaan ogeysiino markaanu aragnay qoraaladiinni inaad tirahdeen barnaamijyadu waa dheerdheer, inaana loo soo koobo, inaanu nuxurka keliya idiin soo koobnay, aana tixgelinayno ra'yigiina iyo dalabkiina haddii Ilaahayna intaan awoodno. Engineer, waa ku soo dhaweynaya.
Cabdixaafid, aad iyo aad aad u mahadsantaha. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga British Somali TV. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran barnaamijkan runtii taxanaha ah oo aan soo wadnay muddo maalintii waxa weeye 43aad. Waa inaan mar walba daawadayaasha xasuusiyaan jecelahay maalintii 43aad ee dagaalkaa ku jirnaa. Marka waan dhowahay walaalkiis.
Waa hagaag, injineere, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya aniga laftiyaygu. Guud ahaan bulshada Soomaaliya meel kastoo joogtaan aad naga daawanaysaan, fadlan nala wadaaga meesha aad naga daawanaysaan. Waqtigiina qaaligaana waa idinkaga mahad celinaya. Ramadaan kariim. Injineer, qodobka ugu horeeya haddii aynu ku bilowno, qodobada xasaasigaana dib baan u dhiganaya, haddii aynu ku bilowno qodobka horeeya, dagaalkii maanta xaggee buu marayaa? Soo dhawow.
Mar labaad waa mahadsantaha, Cabdixaafid. Runtii dagaalka Ukraine iyo Russia dagaal runtii leh weeye nuxur gooniya kule adduunka. Ilaa maalinta uu dhacay ilaa maanta oo 43 maalmood ah, caalamka wax aan dagaalkaas ahayn lama hadal haynin. Dagaalkaas oo aafooyin fara badan buu keenay, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid amni, intaba wuu la yimid dagaalkan. Maanteeda hadda aan joogno waxaa dagaallo lagu riiqmay ayaa ka socda Ukraine afarteeda koone, inkastoo caasimadda culayskii laga qaaday oo ciidamadii caasimadda duleedkeeda fadhiyey ay mataqaanaa dib u baxeen oo dhinacaas iyo Donbas iyo dhinaca bariga ay u bateen. Runtii dagaalka caqabado badan baa hadda soo food saaray oo kamid a wadaxaajoodkii maalmo dhowta socdo, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka waa Lavrov, in magaranaysaa wadaxaajoodkii mar walba laga sii durkayo, cillado cusub hadba soo baxayaan oo wadaxaajoodka ku noqda maaragtay xasaasi ku noqda. Ukraine hadda waxuu sheegay inay qodobo runtii 15 qodob ahaa oo hadda kahor iyagu ay soo bandhigeen inay qaarkood dib uga gurteen. Qodob waxaa jira bay yidhahdeen, mataqaanaa, ay ka ahaa qodobka ahaa inaan maaragtay Ukraine aan haddii la heshiiyo kadib aan ciidamo ajnabi iyo inta la yimaado aan dhoolatus lagu samayn karin, Ruushkuna uu veto ku leeyahay haddii la sameeyo. Waxyaabahaas way ka baxeen. Waxaa kaloo kusoo kordhay waddanka Belarus ayaa isaguna farta taagay. Lukashenko wuxuu yidhi shir aan anagu qayb ka ahayn shir dhici karaba maaha. Taas lafteedu caqabad hor lahaa loo arkay in Lukashenko uu hadda isaguna farta taago, inkastoo shirarkii hore isagu uu martigelinayay. Cabdixaafidow, runtii farxad weyn iyo reynreyn baa ka jirta xagga Ukraine oo ah in maarata ay waxyo guul badan ka soo hoyeen goobaha dagaalka, guulo fara badan bay kasoo hoyeen. Waa ka tun weyn yihiin sidii bilowgii markay baryootamayeen. Hadda waxaad u malaysaa iyaga laftooda inaanay degdeg badan u haynin in mataqaanaa la gaaro wadaxaajoodka, si fiican loo dhaqaajiyo, la dedejiyo. Arrintu meel qaraar bay maraysaa, maalmaha soo socdana waa kasii dari doontaa sa qiyaasiyo.
Marka wadahadaladii waxaad leedahay laftigoodii baaba qiilqiil ku jira hadda.
Qiilqiil badan bay ku jiraan. Mar walbana dagaalku marka horta sideedaba wadaxaajood la rabo, waxaa aalaaba la sameeyaa cid walba waxay isku daydaa iyadoo position fiican joogta inay gorgorta ka gasho. Ruushku wuxuu jeclaan lahaa asagoo Ukraine oo dhan haysta inuu gorgorta galo oo la baryayo asagoo awoodda tunku weya. Hadda runtii Ukraine maadaama ay taageero aad iyo aad u fara badan, military ha ahaato, dhaqaale ha ahaato, cunaqabataynta Ruushka lagu sii dhuujiyey, uu taagan yahay xataa meel uusan bixin karin lacagihii deymaha ahaa ee caadiga ahaa uu bixin jiray oonu bixinaynin, maadaama dollarkii laga xayiray oo dhaqaalihiis dibadda jooga yaallo dhan ay xayiran yihiin. Culaysaas faraha badani Ukraine waa ka helayaan oo waxay isleeyihiin hala sii saaro, ha lagu sii xoojiyo ciidamadan, ha jilcaan, aad ku durdurisaan. Qiyaastooda horta halkaasay ku aadan tahay. Waxaa kaloo kusoo kordhay iyadana goobta dagaalka in Ruushka laga saaray, saad horeba u sheegtay, hay-adda UN Human Rights Councilka laga tuuray. Waxaa kaloo laga tuuray cayaarihii adduunka, banaanka laga dhigay Ruushka. FIFA iyo UF labadaba banaanka ka dhigeen. Wax cayaar internationala ma geli kara Ruushku. Cariiri waxaa la geliyey Ruushka aan ahayn keliya dhaqaale, siyaasad iyo aan ahayn, ma garanaysaa, amniye. Waxaa la geliyey cariiri kasii weyn oo xagga cultureka iyo xagga sportiga iyo xaggii maaragtay dunida alla wuxuu la qaybsan jiray. Waxaa la isku dayay in laga awdo, dhagax laga saaro. Arrintaasoo culayskeeda ayay leedahay, Cabdixaafid.
Injineer, waxaa kaloo xusid mudnayd shalayto in labadiisii gabdhood laftigooda dhaqaalahoodii la xanibay.
Aad iyo aad, qoyska reerkaa loo soo dhacay, reerka reer Putin baa loo soo dhacay. May noqon cunaqabataynuhu kuwo ku eg oo keliya dalka la cunaqabataynaye, waa kuwo madaxweynaha si toosa loo abbaarayo dhaqdhaqaaq, hadday ahaan lahayd inuu dhoofo, hadday ahaan lahayd gabdhihiisa waxay dhaqaale u yaalla dibadda. Inkastay sheegeen gabdhuhu inaanayba dibadda dhaqaale ku lahaynoo wararka iyaga lafta ay soo warinaya ay tahay weligoodna aanay Ruushka ka bixin, weligoodna aynay waddan aan Ruushka ahayn aynay tegin. Waxbarasho ha noqoto, booqasho ha noqoto, Ruushkaa nagu filan ayay leeyihiin, ma u baahnin waddan kale inaan aadno.
Waaya injineer, haddii aan u gudubno qodobka kaloo xiga, Ruushkii haddii intaasoo cunaqabatayn iyo caqabado iyo dhibaato lagu sameeyey, waa jawaabay Australia. 228 uu u horeeyo xubnood oo u horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Australia iyo xubno ka tirsan baarlamaanka iyo diblomaasiyiin ayuu dhulkiisa inay soo galaan ka mamnuucay. Maxay uga dhigan tahay Ruushka arrintan? Australia se maxay uga jawaabtay?
Runtii qodobkaas waa qodob aad iyo aad muhiim ah. Ruushku wuxuu ban gareeyay, saas sheegta, 228. Laakiin intaana bal qodobkan aanan aadin, aan waxay ku noqdo maanta votekii ka dhacay UN-ta. Votekaas asaga laftiisa wuxuu lahaa maaragtay muhiimadiisa gaarka ayuu lahaa, oo markii laga tuurayay Ruushka councilka, laga tuurayay iyo human rightska, sida loogu vooday lafteeda sawir baa kasoo bixi kara. Horta wadamada diiday waxaa ka mid a in votka ay mataqaanaa no-da yiri inaan Ruushka la saarin, laga saarin meesha, China kamida hogaaminaysa wadamadaas. China iyo Masar iyo South Africa, saddexdaas dalalka tunka weyn leh oo meesha ka muuqda ay ahaayeen. Aan iraahdo no may dhihina, way ka aamuseen, raalli lahaado. Hindiya, China, Hindiya iyo Egypt iyo South Africa way ka aamuseen. China iyo waddanka le Belarus iyo Syriana waa diideen, no bay bixiyeen. Marka haddaad u fiirsato Cabdixaafidow, 58 dal baa ka aamusay. Waa aad u fara badan yihiin wadamada ka aamusay, 58 dal. 93 dalna yes bay yidhahdeen, laga tuura meesha yidhaahdeen. Wadamadaas waa wadamada European Unionka, UK, US inta ay hogaaminaysa weeye. 24na waa mataqaanaa no bay yidhaahdeenoo waa Belarus iyo kuwa aan soo sheegay. Haddaan qodobkan kale usoo noqdo, Australia. Runtii Australia waa bilowgii. Ruushku wadamo badan buu mamnuuci doonaa oo waddanka uu ka cayrin doonaa diblomaasiyiin badan. Australia waa lagu bilaabay maantay. Baarlamaankooda hadday tahay, golahooda wasiirada, macal prime ministerka hadday tahay, wax alla wixii siyaasiyiina ee reer Australia waa ka mamnuuc Ruushka inay tagaan. Halkaa dhagax baa laga saaraa iyagana oo jidgooya halkaa loo dhigay.
Waa gartay. Daawadayaal, weli waxaa noo soo socda saddex qodob oo kale oo muhiim ah, oo ay ka mid tahay shirkii maanta NATO iyo weliba kii G7, G7ku ay samaysteen, ay qabteen, Bakistan oo maxkamaddii go'aan ay soo saarto xaaladeeda la socnay, iyo weliba doorashada dalka Faransiiska ka dhici doonto weekendigan nagu soo food leh, iyo Macron oo xaaladiisu ay maaragtay bariga dhexa tahay baynu eegi doonaa. Injineer, haddii aanu intaas aanu oga soo tagno, intaa daawadayaashana mar rabaa soo dhoweyno, Ramadaan kariimna ku nidhaahno, NATO maanta waa la wada hadlay, shirarku waa badnaayeen, kan UN ha ahaado, kan NATO ha ahaado, kan G7ka ha ahaado, 7ka ha ahaado. Bal shirkii NATO maxaa maanta ka soo baxay? Waa loo hanweynaa, Ukraine il gaar ay ku haysay, hubbay doonaysay, xaalku waase?
Cabdixaafidow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Runtii Ukraine beryahan calankeedu horta waa taagan yahay, meel walba waa laga taagay calankii. Caasimadaha caalamka inta badan Ukraine calankooda ka lusha, goobaha lagu cayaaro Ukraine calankeeda ka lusha. Marka waxaa la dhihi karaa runtii Ukraine dagaalka waaba ka faa'iidaba, popularity waxay ka heshay aan caadi ahayn, taageero aan caadi ahayn ayay ka heshay. Ruushku Ukraine qabso islahaaye, laakiin waxaa laga yaabaa inuu wixii uu raadinaya wax kasii khatarsan inay kaga soo baxeen oo maaragtay arrintaas. Maanta waa runta, shir baa ka dhacay, G7 baa shirayay maanta, shirkii NATO ahaa Brussels la isugu yimid. G7 kuna waa isla iyaga iyo mataqaanaa laba daloo kale meesha la isugu yimid. Waxaa diiradda la saaray oo ajandaha laga hadlayna hal qodob buu ahaa, hadday tahay G7 iyo hadday tahay NATO-ba. Qodobka koowaad wuxuu ahaa sidee Ruushka cunaqabataynta loogu dhuujiyaa, sidee Ruushka loo go'doomiyaa, go'doon siyaasadeed, go'doon dhaqaale iyo go'doon amniba loo geliyaa.
Maxaan kaloo samayn karnaa Ruushka lagu carqaladeeya la yidhi?
Sideen kaloo yeeli karnaa, suu cunaha u qaban karnaa, neefta ku celin karnaa? Gabadha EU-da councilka madaxda ka ahi waa Ursula von der Leyen, gabadha Jarmalka ahi. Waxay soo saartay, waxay ka khudbad aad iyo aad u adag bay jeerto. Ruushka way u hanjabtay, weliba iyadu dhaar bay martay. Waxay dhaar ku martay inaysan arrintaanu kow iyo laba joogin, cunaqabatayn fara badan soo socoto, tubada ku soo jirto, midba maalin lasoo saari doono, Ruushka dhaqaalihiisa la fariisin doono. Waxay sheegtay in Ruushka hadday tahay hawada, hadday tahay badda, hadday tahay mataqaanaa dhulka, intaba laga xiri doono. Ciirsiba ha waaye in Ruushka harka iyo hoorgaba loo diido ayay gabadhaas ku hanjabtay. Arrintaa cunaqabataynta waxaa la rabaa in ugu dambaynta waxa saliidda la yidhaha ee Ruushka la mamnuuco. Hadda waxaa la mamnuucay dhuxushii baa la mamnuucay, saliidda waa la yareeyey, aad baa loo yareeyey. Waxa weeye cunaqabatayn badan baa la saaray, maraakiibtiisa horaa cunaqabatayn loo saaray, dekedaha waa laga xayiray. Marka xayiraaddu way socon doontaa, kuwo kalaa soo socda hadda oo marba waxaa la eegayaa sida uu u xaruuqsado, sida nabarka uu u gaaro. Marka la is yidhahdo weli nabarku si fiican uma gaarina, nabarrada waa lagu sii badiyo.
Arrintaasu, injineer, ka dhex galo, raalli ii dulqaado. Arrimahaas marka Ruushka meel walba la isaga yimaaday, cunaqabatayn ha dhihin, xoolahoodii oo la xanibo ha dhihin, sportskii oo laga saaray ha dhihin, dalkoodii oo la godoomiye ha dhihin, madaxweyne Putin dadkii uu madaxweynaha u ahaa arrintaasu saameyn bay ku leedahay. Dadka reer Ruushka sidee bay arrintan u arkaan? Putin ma laga yaabaa inuu bedelo strategiga uu hadda ku shaqaynayo oo inay isku dhacaan dadkiisii asagoo halis u noqon karo?
Su-aalaad meesha ugu jirta weeye, waa dhaci, waana dhici doontaa haddii xanuunka uu bato. Inkastoo anigu aan isleeyahay waddanka Ruushka waddan aad iyo aad u weyn weeye, waddan mataqaanaa hadday tahay cunto, hadday tahay mataqaanaa isku filan, asagoo gudihiisa waa isku filan yahay.
Laakiin lacagtii faraha badnayd ee dollarka ahayd, oo weliba Ruushka waxaa dhabarka ka jibiyey waa Jarmalka. Lacagta ugu badan meesha uu ka helaa Jarmalka ayay ahayd. Beecmushtarka ugu weyna Jarmalka ayuu la lahaa. Runtii arrintaasi damage weyn bay u geynaysaa. Waa dhici kartaa xataa ciidamadu inay inqilaabaan, waa wax dhici kara. Wax kasta, waddanku waa waddan shuuci, nidaamkii shuucigu raad weyn ku leeyahay. Waddanku dimuqraadiyad fiican ma aha, oo dimuqraadiyadda aan idhaahda dimuqraadiyaduhu waa fara badan yihiin, tan reer galbeedka oo kale maaha. Nooca uu haystaa nooca reer galbeedka maaha, waa nooc mataqaanaa budo gaar u tubana oo Ruushku iska leeyahay. Marka runtii, Cabdixaafidow, cunaqabatayntaani Ruushka waxaa hubaal ah inay dhibaato weyn u keenayso. Waxaa hubaal ah in, ma garanaysaa, anigu waxaan marka qaar la yaaba, Cabdixaafidow, waxaa rabaa Ruushka waa wadankii weynaayo xoogga lahayo, maaragtay, nuclearka waxay haysteen, see dollarkiisa loo xayiran karaa? Maa xoog kusoo qaato? Sida xaaladdu noqon doonto ma naqaan. Hadda waa wax la yaab leh, wadankii adduunka ugu awoodda, waddamadii ugu muruqa roonaa, in inta laysku talaya waa lagu cunaqabataynayaho loo hanjabo oo loo cagajugleeyo. Iyada lafteedu waa taariikh cusub wey, Cabdixaafidow. Marxalad waxaa ku jirnaa adduunka waa isbedelayaa hadda, marxalad cusub baa la gelayaa. Marxaladda waxaa la isgelayaa kuwii daciifka ahaan jira maanta xaniya waaweyn yihiin oo iyagu ay hanjabayaan. Jarmalka oo shalaa laysku daray, waddan la haysta buu ahaa, afar dowladood baa haystay, xoog baa lagu haystay, ciidamo ma yeelan karin, hub ma yeelan karin. Maanta isagii baa hanjabaya.
Waayahay injineer, arrintii NATO baan kaa dhex galay, raalli how, taa noo soo gabagabay.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay waaba soo gabagabeeye. Runtii Ruushku taas dhibaato weyn baa ku jirta. Arrinta NATO usoo noqono. Runtii qodobka labaad, qodobkaas waxaa qodobka cunaqabataynta. Qodobka labaad ee muhiimadda lahaa ee meeshan looga doodo waxay ahayd sidee loo caawimi karaa Ukraine oo loo gaarsiin karaa heer ay isku daafacdo oo u babac dhigto ciidamada Ruushka. Taas wey qodobka labaad. Arrintaas maadaama Ruushkii uu hadda dib u noqdo, xoogaa laleeyahay uu ka guuraya dhinacii mataqaanaa waqooyigii iyo uu ka guuraya oo dhinacan Donbas ku badanaya, fursad waxaa la haystaa dhulka in laga soo geliyo wax, in hub fara badan, in taangiyo loo keeno. Czechoslovakia, waddanka la Czech Republic ayaan dhihi, Czechoslovakia hore la dhihi jiray, Czech Republic ayaa ballan qaaday inay taangiyadii Ruushka u keento. Poland waxay diyaar u tahay xataa inay ciidamo meesha geliso. Waddanka la qaban layo, la celcelin layo waa Poland, dagaalka u carcarta qaba. Marka Ruushka isagii baa hadda loo hanjabayaa. Marka waxaa la raadinayaa sidii Ukraine lagu siin lahaa. Waxaa meesha ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ukraine, wuu cawday, cabasho weyn buu soo jeediyey European Unionka ugu cawday. Wuxuu ku yiri, ma marka aan le'ano carruurteenu baaba'aan, annagoo dhan aanan waxba tari karin, inaad tirahdaan waxbaan idin siinaynaa? Maantaan u baahana hubka, haddaan u baahana.
Saacado gudahood.
Saacado gudahood hub waaweyn baan u baahannahay, diyaaradaha aan ku duqayno. Waxaan rabnaa inaan hawadeena annagu ilaashano. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa ciidan cirkii aan howlgelino, Ruushka la duqeeyo, isaga aan ugu tagno meel goobaha uu joogo. Maaha hadda ma isdifaac maaha, hadda inaan weerar galnaan rabnaa. Marka taasay hadda ku dhaaranayaan. Taasuna waxay kutusaysaa, calaamad bay noo tahay maalintii 43aad in dagaalka laftiisu jawigiisu aa u muuqdo wax isbeddel ah inay kusoo socdaan. Taasay calaamad.
Injineer, intaan hadda ku guda jirnay barnaamijkan aan duubaynay, bulshada Soomaaliyeed ee meel kastay joogtana nagala socoto, waxay Reuters qoraysaa dagaalku inuu daba dheeraan doono. Waxaan xasuustaa hadal aad tiri ugu yaraan 3 wiig, 2 wiig iyo bar kahor aad tiri ilaa May in la gaaraa laga yaabaa. Haatan waxay saadaalinayaan dagaalku inuu daba dheeraanayo. Waayahay injineere, haddaan intaa uga gudubno qodobkaas NATO iyo shirkooda maanta, Bakistan horey baan uga soo hadalnay. Ninkii Cimraan Khan ahaa waa tii baarlamaankii la kala diray, maxkamaddii la ballansanaa dib loo dhigay, maxkamaddii go'aan baa ka soo baxay. Go'aanka maxkamaddu muxuu noqday? Yaa dan ugu jirtaa xaaladda Cimraan Khan waase?
Cabdixaafid oo Cimraan Khan cunaha lagu dhegan yahay.
Allah sahla umuuraha.
Allah sahla umuuraha. Ninka odagaa cunaha lagu dhegan yahay, xaaladiisu meel xun bay maraysaa. Golihii, ma garanaysaa, sharciga mata Constitutional Courtka shan xubnood bay ka kooban tahay, waa fadhiisteen, shantoodii hal meel bay isku raaceen. Go'aan waxaa la gaaray 5-0 ah. Go'aankaas wuxuu yahay arrintii uu fuliyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee ahayd inuu joojiyey Kalsoonida lagala mataqaanaa doodii kalsooni kala noqoshada Cimraan Khan, arrintaasu bilaa sharci bay ahayd. Waxaa loo soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka inuu isugu yeero baarlamaanka maalinta Sabtiga soo socota 10-ka aroornimo. Markuu isugu yeero, in la geliyo Cimraan Khan, loo qaado mataqaanaa codka kalsoonida kala noqoshada in loo qaado. Waa sharci maxkamadda dastuurkaa soo jeedisay, arrintaasaa lagu dhaaqay. Cimraan Khan cunaha lagu dhegan yahay, Cabdixaafidow.
Arrintaas saameyn fara badan bay ku leedahay dalka Bakistan. Maraykanka gadaal ka riixaya waatii isagoo laftigiisu Cimraan Khan uu lahaa. India waa ku raaxaysanaysaa baa laleeyahay khilaafka Bakistan ka dhexeeya. Waa laba wadan oo labadaba nuclear state ah, colaad fara badan baa in badan ka dhexaysay, waa inay xaaladda Kashmir. Cimraan Khan ma laga yaabaa inuu arrintan badbaado Sabtile, mise waxaa laga yaabaa seeftu inay korka dafto oo halkaa ku dhammaato sheekadiisu?
Waxaa laga yaabaa, su-aal aad iyo aad u adag weeye. Horta runtaa India aad bay ugu raaxaysato horta. Anigu markii India ay Cimraan Khan ay maaragtay weerartay, waxaan u arkay inuu ninku wax saxa samaynayo, sababtoo cadowgaagu markuu eediisu ay badato, waxaa weye waa inaad wax saxa samaynayso. India waxay ka hadlaysa waa arrimihii gudaha ee Bakistan waay waxay ka hadlaysa, maaha arrimaha dibadda. Marka waxaad arkaysaa Cimraan Khan in wax saxa samaynayay, laakiin sida la sheegayo xisbiyadan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ku naaxay oo waddankan la haray way iskaashadeen, waxaana ka go'an Cimraan Khan inay meesha ka tuuraan. Runtii anigu waxaan isleeyahay waa adag tahay. Waxa weeye waa Ilaahay u gargaaro, waa bil Ramadaane, Ilaahay u gargaaro oo meeshaas ragga qaar uga soo celiyo maahe. Xisbiyadii isaga xukunka la haystay waa ka guureen, mucaaradkay ku biireen. Marka Cimraan Khan waxa weeye xaaladiisu waa bariga dhexe. Kolley waxaan arkaynaa Sabtiga wixii ka dambeeya ayaan go'aan ka arkaynaa, maalintaas usoo gudbinayna daawadayaasha qaybaha iyo qaayaha leh.
Waayahay daawadayaal, Cimraan Khan waxaad ogtihiin inuu ahaa nin xidiga oo cricketka ciyaara, kabtan oo ahaa kooxda qaranka Bakistan. Hase yeeshee xaaladdu haddii sidaan haatan lagu tuuro, waxuu kala tegaya meeshaas subcan xumo. Si kastaba ha ahaato, injineerkii Brit Somali TV ayaa idiin soo gudbin doona. Injineer, qodobkeena ugu dambeeya caawa, daawadayaal soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waa idin mahad celinaa. Qodobkeena caawa ugu dambeeya, ninkii Macron ahaa iyo Faransiiska, gabar qalanjaaba ku soo baxday oo kula looltamaysa kursiga oo dhinaca midig ah. Xaaladdu sidee ayay noqon kartaa? Macron warkiisana si.
Wallahi xalay waxaan isleeyahay Macron isagana muruga usoo hoyatay. Gabadhan doorashada kal hore 2017-kii ayada isku soo hareen, dhibco uga qaaday uu kaga adkaaday runtii fiican, dhibco fiican uu kaga adkaaday haddaan hadalka saa u dhigo. Balse waxaad ogaataa, Cabdixaafido, horta gabadhan waxay madax ka tahay xisbigii aabaheed samaystay, aabaheed Le Pen. Isagay meesha ka tuurtay, maxkamad bay geysay, xisbigii bay kala wareegtay. Xisbiga waxaa la dhihi jiray National Front, xisbi xag jira oo nationalist buu ahaa. Xisbi wuxuu ahaa immigrationka kasoo horjeeda, xisbi wuxuu ahaa, ma garanaysaa, dadka ajnabiga ee dalka kasoo laga saara aaminsanaa. Xisbi aad iyo aad xag jira ayuu ahaa.
Injineer, adaa ku watee taageero buuxdo waxay weliba siiyeen, haddeen xusuusteedu khaldanayn, nimankii aflagaadaynayey Maxamedu Rasuulullah oo aflagaado u qalmin, sal Allah alay wasalam.
Sal Allah alayhi wasalam, waa runta, waxaasay taageerayeen, waa xisbi runtii. Laakiin arrinta dhinaca la yaab kale waxay tahay Marine Le Pen waxa weeye dardar cusub ay la soo baxday, codkeedii kor buu u kacay. Arrintaana waxaa laleeyahay saameyn badan waxa ku yeelan doona dagaalka Ukraine. Runtii Macron waxyaaba waxaa jira uu kaga soo horjeestay European Unionka iyo NATO labadaba. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay soo jeediyeen hadalkii Ukraine oo ahaa in aan lala xaajoon Putin, si dhow aan loola xaajoon, dagaalku su usii daba dheerado, usii socdo. Kulle de waa wadaxaajood dii la diida, macnaha waa dagaalku iska socdo, waa ha socdo ilaa iyagu waxay rajeynayaan in marka dambe Ruushka dhexdiisa la isugu tago oo la durjiyo oo la durjiyo oo la durjiyo, marka dambe xagga la isla aadi doono. Halkaasay fikirkoodu waa halkaas. Laakiin Macron waa diiday arrintaa. Putin buu intaa la hadlayay arrintaas. Marka saameyn weyn ayay doorashada ku yeelan doontaa, inkastoo hadda la sheegayo gabadha Le Pen inay runtii dardar la soo baxday. Qodobka ugu weyn ee maanta laysku hayana ay ahayd, maantayda dooda ka taagan ay ahayd Arrinta pensionka dadka maaragtay gabowga, xilliga ay gabowga ku gelayaan, Macron wuxuu yidhi xilligaas kor baan u qaadayaa si mataqaana aan u bixin karno dhaqaalaha. Waxaa laga dhigayaa dhowr iyo lixdan, 60 sanay ahayd, waxaan ka dhigaynaa 65 buu yidhi, sida hadda Ingiriiskuba uu yahay. Arrintaas runtii gabadha waa ka soo horjeesta. Waxaa laga yaabaa inay dhibco badan ku hesho. Waxay iyadu leedahay maaragtay 60-kaan ku haynayaa bay leedahay. Marka runtii arrimaha laysku hayaa waa arrimaha gudaha Faransiiska iyo marxaladooda sida hadda ay tahay, laakiin marnaba kama maqna arrimaha Ukraine, European Unionka, qaabka uu wax u maamulay ninka la yidhaahdo Macron. Ma inkastoo gabadhu xagga Ruushka bay u jejeertaaba, oo gabadhu waxay shidaal iska shidaal qaataa waxa weeye waa Trump qoladiisii weeye, waa Donald Trump iyo National Rally baa xisbiga laga bixiya. National Front la dhihi jiray way bedeshay, National Rally bay u bixisay. Xisbiga xisbi soo kaco awood la buu noqday ilaa
Injineer ku watee, gabagabadiina ku shaqeynaaye, ma laga yaabaa, ma kuu muuqataa xisbiyadan xagjirka inay waayahan dambe Yurub kusoo badanayaan oo ay sababayso ay waxyaalo badan oo loo sababeynaya ay ka mid tahay muslimiinta oo sii badanaya ayagoo waddamadan kusoo kordhaya, iyo inay cabsi ka qabaan in cod loogaga badiyo oo dadka muslimiinta maadaama ay aad u dhaldhalaan, Allah barakeeye, cadaankuna ay mid iyo laba ay dhalaan amase aysan carruurba dhalinin, ay ka baqanayaan waddankoodii gudihiisa inay ku noqdaan minority?
Aad iyo aad. Waxa weeye arrimahaas arrimihii Donald Trump uu ka dagaalamayay ahayd. Meeshan waxa is haysta waxa weeye nimanka Liberal Democratka la yidhaahdo, garabka bidixda xooggoodu yahay, iyo waxa weeye garabka midigta waxa is haystaa. Oo nimanka midigta marka lagu leeyahay waxa weeye waa nimanka xagjirka, waa nationalistka, waa nimanka wadaniyiinta, waa nimanka qayladhaantooda qaaqdooda badan tahay, hadallada maran ee macno darrada wadaniyadda ay ku dheehayaan, ku subkayaan lagu doorto weeye. Waa waxa weye Talyaaniga joogaan, Jarmalka waxaa jooga nimankii matqa Alternative la yidhaahdo oo iyaguna masiibo kala ah oo xagjir ah. Marka hadday dagaalkan waxaa laga yaabaa xataa inuu kooxahaas kor u soo qaado. Wuuba soo qaadayba, wuu soo qaaday. Hadda Donald Trump rajo weyn buu leeyahay inuu soo laabto doorashada hadda dambe, hadda loo ogolaado doorashadaas ka soo qayb galo, inuu soo laabto rajo weyn buu ku leeyahay. Waxa dhaqaalihiibaa burbur. Dagaalkaanu saamayntiisa waxaa ka mid a dhaqaalaha iyo noloshiibaa adkaatay, Cabdixaafidow. Gaaskii baa la iibsan kari la'yahay, guryihii qabow baa lala joogi kari la'yahay, sababtoo ah gaaska cirku isku shareeray. Marka waxyaabahaas waxay keenayaan in shacabku inta kacdoomo ay doortaan nimankaa maaragtay ajnabiga necabe, Ruushkana jecelo, maaragtay Putin saaxiibka la ah maaragtay. Marka arrintu khatarteeday leedahay. Waa la ciirayaa hadda, waa la ciirayaa. Ayaamaha soo socdana warar badan oonaan hadda maanta ka hadlayn ayaa soo bixi doona, Cabdixaafid.
Haddii Ilaahay, engineer, 30 seconds, kheer Allah ku siiye. Islaantaanu haddii aabaheed meesha ka tuurtay, dhinacaas midigta ay u janjeerto, Macronna meesha ay ku celinayso, ma kuu muuqataa in xilliga laga baaro?
Runtii waa wax dhici kara, wax aad iyo aad u dhici kara, Cabdixaafidow. Daldaloolada hadda European Unionka kusoo baxay ayay qayb ka yihiin. Horta waxa kale waa in horta sawirka guud in la wada fahmaa fiican, markaasaa sawirka guud waddan la fahmi karaa. Sawirka guud, Cabdixaafid, waa kan muhiimkaa raba in daawadayaasha qiimaha qaylaha ay si fiican u fahmaan. Sawirka guud waxa waaye dagaalkan wuxuu keenay polarization waxa la yidhaha, siyaasadii gudaha ee wadamada reer Yurub ayuu iska horkagaysa. Hadda Orban, Viktor Orban, marka hadda la doortay, waxa weeye runtii laysma lahayn waa la dooranaya, laysma lahayn. Waxay signal cusub ay bixisa. Haddii Le Pen ay soo baxdo iyaduna oo ay France madaxweyne ka noqoto, siyaasaddu way isbedelaysaa. Siyaasaddu weji waxyaabo fara badan baa isbedelaya. Waxaa furfurmaya European Unionkii baa furfurmaya. Wadamo badan ba hadda waxay leeyihiin mataqaanaa Hungary albaabka ay garaacday cusub ee runtii dhabarjarka ku noqday European waxaa kamid ah annagu rubal baaba gaaska ku gadanaynaa.
Aad iyo aad.
Baaxa kale waaye. Isbedel weyn baa soo muuqdo, saadaalinaynaa, waana la wadaagi doonaa daawadayaasheeda qaybahan, insha Allah.
Haddii Ilaa yidhaahdo, injineer, aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiin. Injineer, Allah ku xifdiyo. Aad baad umahadsan tahay 100%. La'aanta abaar wey. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaasay caawa noogaga dhan tahay. Soomaali ujeeda ceeb naftiina.